Baa igula yaab badan bay ka baqanaysa.
Axmed Nuur, su-aasha waxay ku odhanaysaa, si gaara adigu wax kaa yaabiye ma jiro ood weli la kulantay?
Waxa iga yaabiyey inantan Waxa iga imika caawa iga yaabiyey inantan baaba ka cararaysaba, magaranaysaa?
ama dhacdo.
Wallaahi waa inantan baaba la yaabanay caawa. Wallaahi waa tii igula yaabkan wada caawa igu dhacday, inantan ka cararaysay, magaranaysaa, kamaradda. Taasaa igu la yaabanay.
Si gaar aad wax uga fikirtaa ma jira?
Si gaara waxaa ugu fikiraa inaan dee horumar gaadhno, aynu meela, magaranaysaa, dee wax qabsanno, horumar gaadhno.
Si gaara waxaad uga fikirtid nolol?
Inta badan badanaa waxa weeye sidaan Afrika uga tegi lahaa. Mar walba waxaan ka fikiray sidaan Afrika uga tegi lahaa.
Keebad ku hamida qofkuna meel gaara?
Tan Yurubtaa iyo meelaha nimcadu taallada ayaan jeclaysan lahaa. Haa, halkaasaan isleeyahay aad ku guursatid macaa. Haa, naga caddaankaa baan dooranaya. Halkan waan ka tegayaa baan kugniya. Halkan waxaa ma dhex yaalla abti. Anigii aydii baa dee istaawanna, maxaa dhex yaalla halkan? Anigii aydii baa magaaladaas taawanaysa une. Haa, markaa waan iskaga tegayaa abti halkan.
Habboon baa la yidhaa, walaal.
Nala wadaagtaa wax si gaara adigu aad u xasuusatay inta badan oo uga fikirtay.
Waxaan ka fikiraa inaan ishelno kaan adduunka ugu jeclay. Ya Hargeysuu joogaa dee, waa kaas. Mar walba haddaan jifo, haddaan soconayo, mar walba. Madu heystaa meeniyo qalbigaan ku hayaa, heestu waa meel dhowey, waa kaas.
Dhacdo adiga weli si gaara
Oo sidee calashaan?
Si gaara kuugu dhacda adiga.
May, waxba iguma dhicin. Haa, waxba iguma dhicin.
Qiso ama dhacdo aad la kulantay oo aad xasuusatid inta badan, haa.
Wallaahi.
La kulantay adiga kolley dee way iska badan yihiin adduunyada, hawlo way iska badan yihiin.
Haa.
Si gaara bal wax kula kulmay ama qiso jacayl ama dhacdo dee sheeko kaa soo dhacdo.
Wallahi horta walaal, qiso jacayl iguma dhicin aniga, laakiin haddaan wixii igu layaabka badnaa sheego, waxay ahayd inaan asxaabnay anba saaxiibnay oo shil ku dhintay. Ilaahay ha u naxariista, halkan baan uga ducaynayaa insha Allah. Dee waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ku waasiciyo walaalo. Marka waad mahadsantihiin idinkuna.
Bal qof halkan maanta fariin uga
Waxaan uga dirayaa fariin hooyaday oon kala maqanahay. Waxaan ku leeyahay, hooyo macaan, waan ku jecelahay, waan kuu xiisay. Ilaahay isu keen nabad keeno insha Allah. Dee I love you waan leeyahay hooyaday macaan. Aad baan bartan uga salaamaya iyadana. Idinkana waan idin salaamayaa saad dadka ula socotaan eed u weydiisaan xogta. Waad mahadsantihiin idinkuna, dee xil weyn baad haysaane.
Oon halkan uga reebayaa way jiraan. Magacayga quruxahooda Ibraahim Cabdilaahi baa la idhaahdaa. Way jiraan abaal badan oo hayo, inkastoo imika xanuunsana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ummadda islaamkana waxaan Ilaahay uga baraya inuu Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaan leeyahay abaalkaagana Ilaahay janna firdowsaa ka dhigo, ducadeydana Ilaahay ha ku aqbalo. Haa, intaasaa leeyahay. Haya, adaa mudan walaal macaan. Horta dad badan oo abaal badan igula way jirtaa. Hooyadii aabba imika laga imaado, saddexda wiil ila dhashay, si gaar ahaan waxaan abaal ugu celinayaa walaalka Caftaax Xal Jaamac. Waxaan ku leeyahay walaal, meel kastaad joogto, inkastuu iga fog yahay, meel kastaad joogto cimriga caafimaad dheer, qayrkaana maxay ka saree, kalsooni badanna aad bii geliyey intaana soo leekeysay, waxyaabo badanna uu ii qabtay. Marka waxaan leeyahay walaal, abaalkaa ma gudi karo, weyn si weyn iyo si gaara ba u jiro walaal baan ku leeyahay. Kaasaan si gaara ugu diraya Caftaax, si khaasatan walaalka Caftaax Xal Jaamac, qalbigana waan kaa salaamaya.
Qof abaal ii galay horta way badan yihiin, laakiin haddaan sheego ma sheegi karo magaciisa, laakiin waxaan leeyahay waan u ducaynayaa in Ilaahay khayr siiyo, caafimaadkana Ilaahay u dheereeyo.
Su-aasha kale waxaa ku odhanaysaa, maalmahan waxaa la hadalhayey in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu Laascanood imanayo. Sayn la soconana, Laascanood waxay ka tirsantahay deegaanada Somaliland, inkastoo xaalad colaadeed halkaa ka dhaceen oo dadka deegaankii xukuumadda u dhexeeyey. Fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Horta Laascaanood marka hore waxay ka tirsanay Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahay, waanay naga mid ahayd. Waxaa la wareegay maleeshiyaad aynaan garanayn baa la wareegay, laakiin hadda gacanteena ku jirtaa. Laakiin fariin halkan waxaan uga diray inaanu soo geli karin, aanu iman karin. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna ay heegan buuxaan ku jiraan.
Aad ba mahadsanta.
Hayo walaal.
Marka fariintu waa taas.
Horta igu soo celi waxa naga soo waxa u qaylo miro badan soo xelay.
Waxaad inta badan ka fikirtay?
Wallaahi horta magacay waxa la dhahaa Axmed Maxamed Xaashi. Hami dheer waan leeyahay. Qof walba bini aadan u fikiraa. Waxaa inta badan ka fikira wax kale maaha, si aan nolol maalmeed fiican u samaysto oo aan noloshayda u horumariyo. Insha Allah hamigiina wii gudin doonaa iyo hamiyo badan oo badan oo leeyahay.
Aad ba mahadsanta. Si gaar aad uga fikirtay?
Wax si gaar aan ugu fikiraa ma jirto, aan ahayn inaan naar ka badbaado, aan horumarna samaysto bis.
Aad ba Ama dhacdo kugu dhacday?
Maxaa qisaa? Waxaa ku dhacday dee ninkii baa igu xun. Ya. Dee adu arrimaha kolba dee ninku mar kolba iga cararo ayaan eri. Haa. Dee marka adigu arrinkaa leedahay marka yacni.
Adigu yani wax qisaa adigu si gaara ula kulanto?
Annagu Waxa naga yaabiyey dee magaalada waxbaana jirin.
kaa yaabiya.
Dee inaan la caawiyaan doonaynaa. Ya. Dawaaka. Nilaa wuu jiraaye. Ya. Ya.
Okay, marka fariin dir ma?
Fariin waxaan diraysaa inaan dee nala soo caawiyo magaaladaasaan ku jirna ee dan yar baanu nahay. Kawle dee ubad yeero loon haysanaa. Kawle marka saasaan codsanaynaa anaguna.
Dumar laan haddaan.
Haa.
Wallaahi waxaan la kulmay anigu ma jirto, alxamdulilah, nimcaan iskaga jiraa. Anu waxaan leeyahay, anu wallaahi waxaan leeyahay, anu horta waxa iigu yaab badanba Soomaalidan islaynaysaa iyo Soomaalidan is haysataa ayaa iigu yaab badan ba aniga. Gabdhe, marka anigu Soomaalida waxaan odhan lahaa dad walaalaatiine iska heshiiyaan odhan lahaa. Haa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waxyaabaha igu yaabka badan aan arko, dadku waxay dhahaan mid kii dambeeyey, keeba u dambeeyey, kii dambeeyey la sii siday. Yacni dhalinyarta waddanka ka tegaysa waa ka mid ahay. Iyadoo saasay tahay, waxa keenay, sababta keentayna waan kuu sheegayaa. Dhacdooyin badanay jira, laakiin tii igu dambaysay igu yaabka badnayd ayaan sheegayaa. Waxaa jira inaan waxbarasho wadaag hayn oo in badan imika waxaan badnayn naga horreeyey, lodkii iga horreeyey baxay ahaa. Lodkii iga horreeyey baxay ahaa. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay inuu igu yidhi ayaan dhow talo waddankii baan ka tegey. Indhaxa intaan isweynay igu yidhi waddankii baan ka tegey. Yacni maxaa kuu kalifay baan ku yidhi inaad waddanka ka tagtay, adigoo waxaad bartay uu yahay international technology? Maxaa kugu kalifay inaad waddanka ka tagtid? Wuxuu igu yidhi jaamacaddaasaan ka baxay, New Generation, waxa igu dhacay waxaan waayey shaqo. Yacni dhalinyarta waddanka ka tegaysa un maaha qaar camal la'aan ama fikir ama stress ka qaad. Yacni dad noloshoodii waxbarashadoodii la dabaalan karla oo yacni xaaladday ku bixiyaanba Ilaaha Raxmaankii og yahay ayaa in waddankii ka tegey. Yacni waxaa dhalinyarta waddanka ka tegaysaa keliya ta maaha dhalinyartan camal la'aanta haysa ama stress. Yacni dhalinyar ay ku kaliftay shaqo la'aanta iyo cadaadiska waddankeena ka jira uu yahay. Waddankeena cadaadis kama jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sorry, waddankeena cadaadis kama jiro. Xukuumadda waxaan leeyahay dhalinyartaa ha loo badiyo shaqada, dhalinyartuna ha samraan. Dhalinyarta shaqada ha loo badiyo, yacni dhankooda ha loo janjeersamo, muhiimadda ugu weyn ha siiyaan, waayo dhalinyartu waxay hogaaminayaan mustaqbalka soo socda beritoole. In iyaga xoogga la saara waa muhiim. Dhalinyartana waxaan leeyahay dhammaanteen intaynu iskaashanno, aynu dee far quri fool ma dhaqdee, aynu wuxuun qabsanno.
Xirfad gaar ahaa ya waa farsamada gacanta.
Bal haddii aad jiraan wax farsamada gacanta markaad howlaha ku jirtay waxaad kala kulantay?
May, weli waxaa kala kulmay.
Waan ku shaqeeyaa.
Dad baan dad farsamada gacanta u haysan waxyaabana ku shaqeeya, maxaad leedahay?
Mee waxa weeyaan, wallaahi waa shaqooyinka ugu fiican imika ee dalka wax lagaga qaban karo weeyaan. Wixii bilcaamul waxaan lahaa intaad ku takhasustaan aad barataan shaqad ku shaqada ya meeyo xirfadeyda ugu weyni waa tan.
Taasaad ku shaqaysaa?
Taasoo ku shaqeeya. Wax shaqeeya soo dhig.
Way shaqaynaysaa.
Inay la dhalatay, inuu dhashay iyo inay dhali doontaba yaa ayuu ilaaway kaas. Markaa dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay dumarka ha la ilaaliyo. Dumarka markaste way inaga mudan yihiin naxariis iyo wanaag. Markaa taas ay igula yaab badnaydba.
Ma jirta wax xirfadoo adigu si gaara u leedahay?
Xirfad dee haa, inaade imka sida artiiskoo kale yaa hahey wakaa sariflana waa nuuge marka wakaa yaa safka laftiisa haa. Iminka beritolan xagga ayuu baxayaa Jigjiga.
Dad ba isweydiinaya shandadiina.
Yaa beri baa xaggaa Jigjiga uga baxayaaba, waa ka baxayaaba marka wakaa.
Aad u mahadsantahay.
Wixii ugu darnaa iga yaabiyo wuxuu ahaa, magaraysaa, jacaylkayga ahaydoo Ilaahay dartii isku gubtay. Maa jeclayn oo ka tego gabadh kalan ka raaco, markaa uu isgubtay. Markaa waxaan leeyahay, magaraysaa.
Xilimaheed arrintan?
Waxaa ilaa 2003 ka ahayd. Markaa waxaan leeyahay, magaraysaa, waa kuu soo ducaynaya walaashay.
Marka halkeebaheed arrintu ka dhacday?
Waxaa ka dhacday xagga Hargeysa ka dhacday yaa. Markaa way dhimatay iminka.
Markaa say u dhacday markaa?
Waxuu dhacday dee anii dartii isku gubtay, ina kala ka raaco yaa. Markaa waxaan leeyahay waa kuu soo ducaynaya walaashay yaa, geeridaadana ka daba imanaya insha Allah, biyano kuguma shima.
Adiga kugu dhacay si gaar?
Horta de wax si gaara aniga igu dhacay haba yaraatee ma jirto. Maxaa toolay se, laakiin adoo mar walba waxaa sheegi lahaa dadka, waxaa mid fariiro u diri lahaa waxa weeye in dadnimada iyo walaaltinimada la ilaaliyo, waayo waxa badan midabta koorka iyo waxa badan waxa ku wari kala fogaanshaha, mar bay sii kala fogaanayaan bulshada Soomaaliyeed. Markaa si gaara waxaan ku wari dadnimada in loo ilaaliyo oo waxaan ku wari dadka wanaag ka shaqeeyaan, la isku dulmoodo, taasaan mar walba dadka ku baraarujin lahaa. Markaa si gaarana dee waxaan ku wari waxaan wada salaamayaa faamigii iyo dadka oo dhanba.
Ma arko waxay ahayd ma dhacdo dhacdaba mise waa waxa laga igu dhacay waa la yaabay mise igu xumayde?
Adiga kugu dhacday.
Laga igu dhacay igu la yaab badnaa. Aniga waxay igu la yaab badnaa marta maalinma maalin ka tilmaamina maalin gaadhay la dhacay. Horta yani gaadhay la dhacay sidee laygu yidhi maskaxdaada soo daadatay, maskaxdaada kusoo qootay laygu yidhi. Haa, qofka alaala qofkii soo gaadhay wuxuu bidhaa maskaxda kusoo daadatay. Aniguna lama miir qabatay anuu caadiyadii aa maskaxda soo daadatay iga cararaa qof liba qof isku geysa taagan waaye.
Markay kugu idhaahdaan sidaa, marka adigu saa dareentay?
Ya dani jib caadi igu dhacay.
Waxaad moodabeenay marka waxaad moodabeenay toos maskaxda kuu soo
Inay toos caadi maskaxda soo daadato, laakiinse waan ka kacay.
Markaad si gaara meelaha u maraysid sidoo kale?
Ma marinba de weji fadhin dhaawac ahaa markaa ya markaan laysku geysoo dultaagan garansa ayuunba mid walba idhaa aa ka maskaxda soo daadatay nigeeri.
Marka maxay talo uga jeedin?
Madaxuna wargeysa gaadhay wey.
Markuu kaa soo gaaray?
Haa.
Marka ma gaari?
Maana jajabay magaransa, gaadhi buu ahaa. Haa. Dabeetana dhiiggii fara badnaa iyo madaxay qala markaa qof waliba idhaa aa maskaxda soo daadatay nigeeri. Aniga taasay ku la yaab badnaata dhacday ku dhacday.
Nin garh weyn, garh weyn, gar wanaagsan, culimmada Soomaaliya lagu weyn ayaa lambar suulay dhiibidhi. Laba midh baa u dhiibay, lacagtaa kuu diray buuri, xaggan muga laabto yaa maalinta soo meel fadhiya waa ninkii weynaa. Hadda aniga markuu ninkii weynaaba ordayba, wuu sii orday, wuu orday, waan arkaya anigiiba qajoon dhaxays waa ninkii weyn muu yidhaahay siiba. Haa.
Laba suun baad u dhiibay?
Labaa u dhiibay. Ninkaa haybadiisa, quruxdiisa wadayaabaysa iyo balaarkiisa, cadaantiisa, waxaaba isleexashku malaakin ku yiiba iyo garhkiisa weynba. Laba markii u dhiibay, lacagtaan kuu diray maan lacagtii maa dirin, wuuba ordayba intuu macawisaa ka qabsaday. Taasoo ugu yaab badnay aniga.
Kadib maxaad samaysay?
Waa iska dhaafay, Ilaahay horta u dhaafay. Maalmeed baa soo meel fadhiya arkay moogta.
Tan waxaa dad badan soo la fadhiya, niman nimaa xildhibaan u ahay, caaqil baan u ahay, soo la fadhiyaan siri. Waxaan sini carruur badan baan leedahay. Muxuu ahaa, carruur badan baan leedahay. Naxintaas mala carruurta ka hadlaysado sidaa faraa ka qaaday.
Adee sibaad uga hadhayba.
Kaa ila socday saaxiibkay, ninkaasuma ka fikiray Amiin Faarax Jaamac oo kaase ya de waa nin igu qaaliya saaxib, inaan ilaawi karo maa oo isla soo kornay ya haade markaan yacni kala maqan oo kale oo kaas haa.
Aad u mahadsantahay.
Waay.
Aday hayne waa in Abyan la baabi'iyaa balle iyo ceraashyadoo dhan, Abyan haa, iyo ceraashyadoo dhan, Xeraawr hay dee waa la baabi'inayaa. Dadkii baa ku absaamay ya, dadkii baa ku absaamay. Dee markaa waa in madaxweyne u baabi'iya haa okaa.
Raallo, magacaaga?
Ya.
Wax qisaa oo weli kugu dhacday?
Maxaa tiri?
Qiso kugu dhacday ba nala wadaag.
Hayo, buuqa ma maqlaya.
Wax qisaa kugu dhacday nala wadaag.
Haa, dhibaato waye. Horta imaha aabihii waxba ima siiyo, ima biiriyo. Waa imaha artiriya aan baan dhalay. Marka aduu waxba ima siiyo, ma biiriyo. Marka aniga isaga dartii baa hooyadii iyo aabbahay uga soo go'ay. Uga timi haa. Marka isaga waxba ima siiyo, reerkoodna ima fiicna.
Weli ducayna insha Allah way
Habeenkiina ma soo eedo guriga. Marka guriga keligii baa seexnaanii maayo. Marka anaa hurda aliyo habeen hore iyo dulqaatay moobeelkii iyo eerfoonadii haystayba. Sida muuqaana aliyo dulqaatay.
Aad iyo aad. Aad u mahadsantahay. Aad mahadsan. Odhanaysa wax si gaar aad uga fikirtid?
Waxaa fikira wallaahi dee anugu haddaan ka fikiro, dee waxaan doonayaa inaan hooyadii horumar gaadhsiiyo. Dee inaan hooyadii horumar gaadhsiiyo, aa hooyadii xajkaa joogto, anugu dhacaan ka shaqaysto. Okay, intaasaan ku fikiraa.
Dadkaas saamaynta ku leeyihiin?
Saamaynta ku leedahay ajaanibka Somaliland Xagga shaqada 70% ajaanib baa shaqada qabtaa.
xagga shaqada?
Shaqa hoosaadkii oo dhan waxa qabanaya ajaanib, hadday kuuki noqoto, hadday dhibaato noqoto. Waxa suurtageliyey dalkii waa uncontrolled policy suga yaalla. Ajaanib in la kantaroola ma jiraba. Ajaanib ma jiro sharciyad la siiyo oo lagu odhanayo intaasaa dalka joogi karta, intaana waad kaga baxaysaa, ama liisankaas xilligaasu kaa dhici oo waqtigaas dib u soo cusboonaysiisan oo u update garaysan liisanka ma jiro. Talabaad waxaa jira, maadaama aanay lahayn Somaliland wax xeer qabta ajaanibka oo odhanaya hebel waa laga saaraya dalka ama wuu joogayaa, ma jiro xeer u ogolaanaya. Maadaama in yaroo waxaa jirta in yaroo marka qofku soo kaxaysto loo ogolaado, laakiin ajaanibka ugu badan 60% waa dad iska soo galay oo bilaa liisana, bilaa sharciya, iska jooga, iska shaqaysta, shaqadiina ku ciidhiyey ummaddii muwaadiniinta ahayd ee soo reer Somaliland. Markaa dowladda waxaan kula talin lahaa uun inay liisan u samayso, sharcina raacdo oo xeer ay ka yeeshaan.
Muwaadiniinta iyo dowladdaba.
Muwaadiniinta iyo dowladdaba waxaan u dirayaa, dowladda horta aan ku horeeyo. Dowladda waxaan leeyahay sharciyad sameeya, xeer ama dee policy sidii ka yaalla.